بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. من أحق بالإمامة؟ Imaamnimada ayaa ugu xaqnimo badan oo ku owleysan. Haddii dad badan oo kulligooda imaam noqon karo ay isu yimaadaan, yaa mudan in la hormariyo? Haa, arrintaasuu ka hadlayaa xadiidka soo socday iyo wixii lamida wey. Xadiidka 382 xagga dabcadan, marwiyun waxaa laga warinaya can Camr bni Salamata radia allaahu canhu. Camr bni Salamata qaala inuu yidhi weeye, qaala abii, aabbahay baa wuxuu yidhi, Salama, aabbahay Salama ayaa wuxuu yidhi, ji'tukum, waan idin imid. Asxaabtiisuu la hadlayaa. Wallaahi baan ku dhaartay, min cindi annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga agtiisaan idinkaga imid buu yidhi, xaqan, imaasho weliba dhaba wey. In imaashadu ay dhab tahay dhaartaaba laga fahmihi, sii adkaynayaa un haddana. Xaqan axuqu daalika, arrinkaa waan sugayaaye, xaqan, sugitaan baan sugayaaye, wallaahi baan ku dhaartay xagga nebigaan idinkaga imid buu yidhi. Hadda macnaha meeshan ka socdaa way hadda. Qaala wuxuu yidhi markaa, fa idaa xadarat isalaatu, nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, hadalkuu nebiga ka xambaarsan yahay ee saxaabigu adkaynaya waa kaas. Marka xadiidka qaybo badan baa ka xadfan, inta keliya hadda uga jeedo ayuu ka soo qaadanaya sheekhan Ibnu Xajar kitaabkiisan muxuu ahaaye Buluqulmaraamka ana dee da'bigiisa iyo muxuu ahaaye sidaa weeye. Xadiidka inta badan inta maqsuudka ah uu oga jeedo intaasuu xadiid ka soo qaadanaya. In badan oo xadiid ka mid ah waa iskaga tegahayaa, waa iskaga tegahayaa wey. Bukhaari baa nidaamkaasi inta badan yaa ku socda weeye. Bukhaari inta muxuu xadiidka oga jeedo yuu ka soo goosanayaa. Ha, meel kalena waxaa laga yaabaa inuu haddana ku soo celiyo asagoo kaamil ah, meel kale inuu ku soo celiyo asagoo haddana qayb un ah, meel kale inuu ku soo celiyo. Saasuu xadiid u soo celcelinayaa ayagoo noocyo kala duwan ah, hal xadiid asagoo. Laakiin Muslim laakiin sidaa maaha. Muslim xadiidka hal mar buu xusahayaa, wixii sanadiisa, wixii duruqdiisa oo dhan hal mar buu isu keenahayaa. Mar hadduu ka dhaqaajiyo bes xadiidka looma soo noqonayo mar kale. Nidaamkaas noocaasa Muslim bay aad ugu ammaanaan wey. Wuxuu yidhi marka nebiga calayhi salaatu wasalaam, faidaa xadarat isalaatu, salaadu hadday soo xaadirto, wakhtigeedii ee uu soo xaadiro, falyu'adin, ha idin adimo, axadukum, midkiinna, mid idinka muslimiinta ah ka mid ah ha idiin adimo. Waad ogaatay, waxba shuruuda laguma xirin ninka mu'adinka ah, waxba shuruuda laguma xirin. Mid idinka idinka mid ah ha idiin adimo ayaa la yidhi weeyaan. Laakiin meelo kale ayadoo maaragtay Bilaal markii la amrihayey, Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Cabdirabbihi ninkii ahaa ee adinka ku riyoon jiray, waxaa la yidhi u laqin adinka, u laqin Bilaal baa la yidhi, liannahu andaa minka sawtan, asaga kaa cod dheere Bilaal, asaga kaa cod dheere, Bilaal u adin ba u laqin baa la yidhi, macnaha bar adinka bar baa la yidhi weeye. Marka qofka muxuu ahaaye codka dheer in adinka loo xulahayo xadiidkaasaan ka qaadanaynaa. Weliba axsanu sawdka ah, qofka axsanu sawdka ah yaa loo xulahaya adinka. Nusuus kalea ku soo aroortay weeye. Laakiin cilmi inuu leeyahay iyo inuu qaari yahay iyo Inuu sidaa yahay iyo waxba shuruuda laguma xiran karo imaamnimada, laakiin imaamnimada shuruud waa maaragtay way kala fadli badnaan doontaa. Waa tanfiidi walyaummakum, u fiirso, walyaummakum, ha idin imaam noqdo, aktharukum, kan idinkugu badan, waka qur'aanan, qur'aanka kan idinkugu badan imaam ha idin noqdo, yiri nabiga calayhi asalaatu wassalaam. Kan qur'aanka idinkugu waka haddaba idinkugu badan baa la yidhi. Fanadaruu, way fiiriyeen buu yidhi. Marka salamo weeye, moogtahay salama, way fiiriyeen buu yidhi, qoomkayga way fiirfiiriyeen. Waka falam yakun axadun, axad ma jirin, akhara ka badan qur'aanan, qur'aanka xaggii, minii, aniga qof iga qur'aan badan ma jirin buu yidhi. Isagoo wiil yar ah yaa wuxuu leeyahay qof aniga iga qur'aan badan ma jirin. Deedna faqadimuunii, faqadamuunii, waa i hormariyeen, anay hormar ibrahim buu yidhi, bayna aydiihim, ayaga hortooda yay i hormariyeen buu yidhi weeyaan. Wa ana anigu markaana ibnu 6 ow 7 siniina, 7 sanaan jiray ama 6 sanaan jiray buu yidhi. Waka siismadu Ilaahay baa iskale, hibeyntu Ilaahay wey. Marka anigoo markaa 6 sano jir ah ama 7 sano jira, shakuraa wey. Sita asaga de sanadkiisa ma shakinaya mogta. Waka markaa wuxuu yidhi 6 sanaan jiraa buu yidhi ama 7 sanaan jiraa buu yidhi. Wey yay dadkaygii hormariyeen buu yidhi, imaam noqo ayay dhaheen wey. Rawaahu Albukhaariyu wa Abu Daawuud wanisaa'i weeye. Bukhaari, Abu Daawuud, Nisaa'i xadiidkani yaa wariyey, looma kala harin soo marta. Xadiidku waa xadiid saxiix ohoo sugan weeye. Xadiidkan daahirkiisa waxaa laga qaadanayaa dadka hadday isu yimaadaan imaamnimada inuu ku xaq leeyahay qofka ugu qur'aan badan dadka asaga ah. Waa haddana xadiid kala soo socotee. Wa can Abi Mascuudin radia Allahu canhu, xadiidka 383aad, marwiyin waxaa laga warinaya can Abi Mascuudin radia Allahu canhu qaala inuu yidhi Abi Mascuud: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: yaummu lqawma, qowmka muslimiinta oo meel isugu yimid oo jamaaco oogaya waxaa u imaam noqonaya aqra'uhum, kan ugu akhrinta badan, ugu aqoonta badan, likitaabillaahi, kitaabka Ilaahay ugu aqoonta badan weeyaan. Kitaabka Ilaahay kan ugu akhrinta badan baa la yidhi weeye, ee xifdisan ee Qur'aanka lafdan wa macnan, xagga lafdiga Qur'aanka iyo macnihiisaba yaqaano wey. Waxaa looga jeeda waan arki doonaa. Fa in kaanuu, haddii ay yihiin qoomkaasi, fi lqiraa'ati, qur'aan akhrinta, aqoonta Qur'aanka, sawaa'an, isku mid hadday ka yihiin, kanna Qur'aankaas wuu yaqaanaa, kanna wuu yaqaanaa, isku sibay u yaqaanaa Qur'aanka. Waka Qur'aanka laftiisa waa lagu kala badiyaa mogta, ma kala badiyaan kuwan Qur'aanka, isku sibay un bay ku yihiin. Ha waka waxaa imaamnimada marka u hor, muxuu ahaaye, imaamnimada u xaqnimo badan, fa aclamuhum, kan ugu aqoonta badan, bisunnati, sunnada nebiga calayhi salaatu wassalaam. Sunnada aniga waxaa loo jeedaa fiqhu salaad, salaada fiqhigeeda, axkaamteeda, shuruuddeeda. Waka sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, qowliyan ha ahaato, ficliyan ha ahaato, taqriiran ha ahaato, wixii nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wassalaam, wixii nebiga ka sugnaaday qofka ugu aqoonta badan weeye. Fa in kaanuu fi sunna, xagga sunnada iyo fiqhiga iyo xagga sharciga unbaa loo jeedaa, hadday isku mid ka yihiin, fa aqdamuhum, kan ayaga u horeyn badan ee ugu horeeya, hijratan, xagga hijrada weeyaan. Hijrada lafteeda fadiilo wey. Waa ka kii sanadkii hore hijrooday oo ardulkufri ka tegey oo Madiine u hijrooday iyo kii sanadkan hijrooday, imaamnimada waxaa iska leh kii sanadkii hore hijrooday yaa iskale wey. Soo wadan bishan kii soo hijrooday, bishii hore kii hijroodaa kale waka kaas ayaa kale weeye. Maxaa yeelay taqdiimu lhijra fadiila ayaa ku sugan weeyaan. Fa in kaanuu, haddii ay yihiin, fi lhijrati weeye, xagga hijrada, Sawaa'an isku mid hadday ka yihiin oo isku maalin bayba soo hijroodeen, xataa laba maalin hadday soo kala hijroodaan waa la kala reebi mogta. Waka isku maalin bayba soo hijroodeenba, Madiina isku maalin bay soo galeen. Fa aqdamuhum silman, fa aqdamuhum kan horraynta badan, silman ay islaaman, islaamnimada kii soo horgalay, waa ka kii soo hor islaamay kaas. Marka soo hor islaamiddana fadiilo weyn weeye lafteeda wey. Ninkii shalay soo islaamay iyo kii 10 sano ka hor soo islaamay isku mid maaha. Waka marka kii soo hor islaamay kaas ayaa imaam noqonaya yuri nabiga calayhi salaatu wassalaam. Silman. Wa fii riwaayatin, riwaayadna waxay tidhi sinan, bimacnaa akbaruhum sinan. Wax walba jin bay ka noqdeen soo maaha. Akbaruhum kan weyn, sinan xagga da'da, xagga sanadka weeye. Laba nin oo isku cilmi oo isku aqoon ah oo isku mar soo hijrooday oo isku mid wada ah, waa ka kan da'da weyn baa la hormarinaya wey. Marka imaamnimada inay u baahan tahay waka sifooyin gaar ah ama xushmayn gaar ah ay u baahan tahay way ku muuqataa sooma. Waa ka hadda wiil yar oo muxuu ahaaye 15kiisaba aan go'in, waka oon la amrin, oon la gelinin, oon la hormarinin, saw waka saw buu leeyahay dadkii cerada lahaa waka ayuu muxuu ahaaye. Haddii aqoon loo doorto oo ama masaajidka raatib imaam ha nooga ahada la yidhaahdo, waxba shida ma leh. Laakiin lama dhihin ogow meesha yar bannaan ba hadduu arko dalaq dad ka yeelanayana waan aragnayba, ilmaha yar yarka uun imaam ka dhiganaya. Imaamnimadu shuruuddaas iyo nidaamkaasay rabtaa. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intuu joogay asagunbaa imaam ahaa. Intuu joogay nebiga oo taagan qof kaloo geli karay ma jiro. Sayidina Abubakar intuu joogay asagunbaa imaam ahaa. Sayid Cumar intuu joogay asagunbaa imaam ahaa. Soo ma garaysid kuwad weligeedba waka madaxweyneyaashii islaamkayna ahaayeen ayaga unbaa imaamnimo ahaa. Wakaa marka sidaas dadka u horeeyo yaa lala rabaa imaamnimada weeyaan, yaa lala rabaa ciyaalka yararka oo loo dhiibahaya ama adinka ama imaamnimada iyo waxaas. Imaamnimo howl weyn weeyaan, intaa dad a mas'uuliyaddeeda qof qaadahaya wey. Haddii dadkaasi salaadoodii adiga aad halaysa ka hor, adaa qaadahay mas'uuliyaddaas, adigaa qaadahaya wey. Marka wax la jeclaada maha ogow, waa mas'uuliyad wey, wax Ilaahay kugula xisaabtamahayo wey. Ha waad maqashay hadee ninka muxuu ahaaye, fa ina fiikum aldaciifa waalkabiira waalmariida wadalxaaja, intaasaa ku daba taagan, intaasaa yaa la rabaa inaad danahoodii iyo aada ilaalisaa la rabaa. Haddaad ilaalin weydo ood iska dheeraysato ka waran, fataan miyaa tahay buri nabiga Jaabir bin Cabdillah, ma fataan baa tahay buri, dadka fidnaynaya miyaa tahay? Wa shamsi iyo sabixisma iyo halataay maa ku tukatid. Waad ogaa marka hadday salaada aad hagaajiso oo inaad fakato waa laga yaabaa, laakiin haddaad hagaajin weydo oo dadkaasi danahooda khaaska ah iyo salaadoodii iyo waxaas aad wax ka qarribto, mas'uuliyadda adaa qaadahaya, adaa qaadahaya wey. Waad ogaatay ka soco. Wa fii riwaayatin akbaruhum sinan, kan sinni ahaan idda ahaan ugu weyn ayaa imaam noqonaya. Qaala rasuulullahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, walaa yaumanna arajulu, walaa yaumanna yuusan imaam noqonin, arrajulu nin, arrajula nin kale yuusan imaam u noqonin, fii suldaanihi, meel oo asaga maxal wilaayadiisa ah, nin meel uu walaayo iyo awood ku leeyahay yuusan imaam ugu noqonin buu yidhi. Waka haddaad soo gasho muxuu ahaaye nin qaadi ah, waddan qaadi ka ah, dee asagaa maxal wilaayadiis meesha ah, asagaa iskale imaamnimadiis. Laba madaxweyne hadday isu yimaadaan, ninka dalkaasi xukumaya madaxweynaha kaasunbaa iskale walaayada. Nin haddaad gurigiisa ugu imaado, hoos soo wad, nin haddaad gurigiisa ugu imaado, gurigiisa aad ugu imaado, ninka guriga iskale ayaa imaamnimada ku xaqleh. Haddii asaga uu yahay haddee nin imaamnimada uu kaa isu taagi kara hadduu yahay wey, usan ummi ahayn, usan wax kale ahayn. Waka inuu ku idma mooye, nin muxuu ahaaye guriga iskale oo culimo oho joogo inaad hor istaagto Waka isqornimaa la yidhahdaa. Hadda zamankan waxaa la yidhahdaa isqor. Waka inaad isqor noqoto ma fiicana weeye. Adiga in gadaal aad iska martaa la rabaa, laakiin horey lagu soo mariyo, lagu gartaa la rabaa, lagu garto. Ninka waa is ogyahay haddii asaga qof ka aqoon badan uu meesha joogana inuu asagu gala ma aha. Qofka ka aqoon badan waad arkaysaa inuu ku xurmeeyaa la rabaa. Qof walbaba inuu waajibkiisa gutaa la rabaa. Walaa yaumana arajulu arrajula, nin yuusan nin imaam ugu noqonin fii suldaanihi, ay fii suldaanihi waxaa loo jeedaa fii maxalli wilaayatihi, qofka maxal wilaayadiisa yuusan imaam ugu noqonin weeye, ha kaga dambeeye weeye. Walaa yaqcud yuusan fadhiisanin qofnaba fii beytihi wa ka beyti arajuli, guri nin kale leeyahay isagoo joogo, calaa takrimatihi, rajulkaa kale meel maxalu takrimadiisa yuusan fadhiisanin ilaa biidnihi, inuu idmo mooye. Takriman waxaa loo jeedaa ninka guriga iskala, gurigeyga imow buu ku yidhi mathalan ba, ile asagoon kuu fasixin horta gurigeyga imow, gurigeyga soo gal asagoon lagu dhihin, inaad guriga iska soo gasho waa xaaraam iyada. Waka haddii laguu yeero oo imow gurigeyga lagu yidhaahdo, bes waad imaan kartaa, danahaagaad ku imaatay soo maha, albaabka kor istaaga soo garaac wey, ma soo galaa hebel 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 weye, ma soo galaa dheh. Laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum xataa tasta'dinuu, ilaa saasuu leeyahy. Qur'aanka ciyaar ma aha, waka hadal iska dhahay ma aha, waa aayaddii Ilaahay weeye oo qur'aanka ahayd. Laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum xataa tasta'dinuu, weliba watusallimuu calaa ahliha, ahlkeeda assalaamu calaykum aad tirahaan oo ma soo gala. Waka haddii lagu dhaho waka ma soo gelaysid, ha gelina, iska noqaa lagu yidhi. Waka ha gelina, iska noqaa lagu yidhi. Ayaddaa Suuratu Nuur ayaa si fiican ooga sheekaynaysay. Ha gelina, iska noqo, maxaa la iiga diid igu diiday iyo maxaa jiray waxaasaa dhihin, ayar iska noqo wey, inay wax kala jiraan baa laga yaabaa. Markii de guriga soo gasha soo maaha, ood guriga soo gasho, gogasha caadiga oo gogasha ugu hooseysa, gogolahan caadiga ah dhulka yaalla iskaga fadhiiso. Meesha ninka takrimadiisa ah, sariir asaga u gaar ah, ninka u gaar ah iyo joodari gaar ahoo wadaadka zawjadiisa ay u qurxisay oo asaga un maarata lagu soo dhoweeyey iyo ama kursi asaga u gaara iyo meel wadaadka u gaara hadday jirto, ha iskaga dhowaan meeshaas, meesha ha u dhowaani wey. Takrimadiisa la yidhahda waa meel asaga un zawjadiisa ay ku karaamayso oo muxuu ahaa asaga u gaar ah wey, inuu ku idmo oo meeshan fadhiiso, meeshan ku seexo inuu ku dhaha moogiye. Waka adiga soo gal mar haddii sariirtaa fuulin, waka joodariga gaarkaa ha gelin, gogosha caadiga iskaga fadhiiso wey, gogosha caadiga ku fadhiiso wey. Hadduu laakiin uu ku idmo, isagaa iskale soo maade, uu ku idmi karaa wey. Waad ogaatay. Walaa yaqcud yuusan fadhiisanin fii beytihi, beyti rajuli, nin kale gurigiisa dhexdiisa xaaluu yahay, calaa takrimatihi, takrimati rajuli, ninka kale takrimadiisa, meel asaga lagu karaameeyo, asaga lagu soo dhoweeyo, war meeshaasi ha ku fadhiisanin baa lagu yuusan nin ku fadhiisanin ilaa biidnihi, idinkii mooye. Rawaahu Muslim, xadiidkani Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Xadiidkani waa xadiid aad u cilmi badan wey, waad arkaysa adba. Laba xadiid oo isku jirta weeye, isku micno ah. Waka rawaahu Muslim baa wariyey, walkhamsatu, weliba shanti kalena way wariyeen. Khamsadii afarta sunanka iyo Imaamu Axmed marka laisku dara khamsa la yidhahda. Marka sabcadii Bukhaari besaa ka maqan, xadiidkan dambe Bukhaari besaa ka maqan. Laisma weydiinaya marka xadiidka inaan loo kala harin wey, inaan loo kala harin weeyaan. Marka waxaa wax yar taabasho mudan markaa, walyaummakum ha idin imaam noqdo aktharukum qur'aanan iyo faaclam waxaa weeyaan yaumu lqowma aqra'uhum likitaab illaahi. Qur'aanka meeshaan la hormariyey, qur'aanka ayaa meeshaan la hormariyey. Culimadu waxay leeyihiin Imaamu Axmed binu Xambal iyo ayaa hadda meesha ayadaa ku tegey oo waa ka wuxuu leeyahay isaga imaamnimada ninka ugu qur'aanka badan, ugu qur'aan xifdinta badan, waka ninka muxuu ahaaye sidaas ayaa imaam noqon haya, sidaasuu ku tegay wey.
Laakiin jamhuurtu waxay leedahay, jamhuurulculamaa waxay leedahay, ilaa taqdiimi alafqahi cala alaqra'i. Ninka fiqhiga badan, cilmu sharciga aad u yaqaano, ninkaas ayaa ka horeynaya ninka aqra ah ee qur-aanka akhrinta badan ama aqoontiisa ay ku badan tahay. Jamhuurulculamaa saasay isku raaceen weeye. Maxaa sabab ah? Xadiidkii nebiga wuxuu ahaa, waxaaba ku ad qur-aankaba ku cade. Nebiga xadiidkiisa ma la khilaafi karaa? Maya. Waxay leeyihiin aqra'ukum bikitaabillaahi waxaa loo jeedaa haddee waagaasi cilmiga kitaabka qur-aanka unbaaba laga qaadanaya. Funuuntan kale oo hadda muxuu ahaaye ee cilmi fulaan iyo fiqhi iyo kadaa iyo laleeyahay, waagaasi magac ahaan uma jirin, magac ahaan uma jirin. Marka ninka dadka ugu qur'aanka badan waagaasi wuxuu ahaa ninka dadka ugu cilmiga badan buu ahaa. Maxaa yeele cilmiga xaggee laga qaadanayaa? Qur-aanku baaba laga qaadanayay. Nebigaaba noolaa calayhi salaatu wassalaam. Kan cilmu caqiidu yaqaana iyo kan fiqhi buu yaqaana iyo kan naxwo iyo sarfi buu yaqaana iyo kan balaaqu yaqaana ma jirin. Marka culumtaasoo dhan xaqiiqa ahaan way jireen, dadkan way xambaarsanaayeen oo dee luuqadda iyagaa iska lahaa, mogtahay. Waxaan annaga hadda nagu xambaaraya intaas oo funuun ah luuqadda teeni maaha. Luuqaddii baa kolba dhinacna looga sharaxayaa si aan luuqaddii ku fahamno. Yaa intanoo luuqaha loo kutuba faniga loo samaynaya. Ayaga marka uma baahnaynba waxaas oo dhan. Fiqiga aayaddii xadiidkay ka qaadanayaan, naxwada iyo sarfigii way u dhasheenba luuqaddaas. Aniga hadda af Soomaali yaa naxwo nagu barahay oo sarfi iyo waxa lamid ah yaa noo sheegahay, icraab iyo muxuu ahaaye kana mufrada iyo kana jamac yaana dhahay. Ya waad u dhalatay, waad ku hadlaysaan sooma? Saasay u ahayd, saasay u ahayd weeye. Marka waxaa isu tegahaya marka aqra'ukum likitaabillaahi iyo afqahukum waa isku mid. Markaa waa isu tegayaan. Marka ninka ugu qur'aanka badan wuxuuba ahaa ninka ugu cilmiga badan buu ahaa, ugu fiqhi badan buu ahaaba. Way isu tageen marka, way isu tageen baa la leeyahay. Sidaa daraaddeed jamhuurul culamaa waxay ku tageen haddii dadka o dhan isu yimaadaan kan ugu fiqhiga badan oo fiqhu salaad, weliba salaada fiqigeeda iyo shardigeeda iyo shuruuddeeda, arkaanteeda waxaan yaqaana, kaasaa la hormarinaya. Waan ka soconaynaa insha Allah, kaasaa la hormarinhayaa bay leeyihiin wey. Jamhuurtu halkaabay martay. Waad ogaataan umalaynaya halkaas ayaa la maray wey. Asafu fi salaati aljamaaca, asafu fi salaati aljamaaca wey. Waad ogaatay Imaamu Axmed oo asaga halkaa kan qur-aanka ugu aqoonta badan ee qur-aanka aad u wanaajinaya kaasaa horumarayuu leeyahay. Haddana kan fiqiga ugu fiican baa horumaray, saasuu leeyahay asaga. Laakiin jamhuurtu halkaasay marta ka soco. Asafu fi salaati aljamaacati, jamaacada salaadeeda safkeedii ayaa laga hadlaya wey. Xadiidka 384aad, marwiyun can Anasin radia allahu canhu can inabiyi, nabiga wuxuu ka warinayaa sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu nabiga yidhi calayhi asalaatu wasalaam: rusuu, isu duma, sufuufakum, sufuuftiina isu duma, sufuufta isku dhedhejiya wey. Waqaaribuu, wakaa isu dhoweeya, baynaha ya isla kii hadda miya ma qabishow aniga wali ibn ya aniga Ibn Maaja gadaal gadaal buu keeni doonaa, bal gadaal ka fiiriya. Arrintaasaa jirta maalmahan. Waka qaala nabiga wuxuu yihi: rusuu, isu duma weeye, si xoog leh weliba. Rusuu, isku dhedhejiya. Waka bimacnaa dammuu biquwatin bay ka dhiganta. Rusuu, isku dhedhejiya oo isu duma, sufuufakum, sufuuftiina isu duma, isku dhedhejiya. Waka waqaaribuu, isu dhoweeya, baynahaa, sufuuftana isu dhoweeya wey. Sufuuftana isu dhoweeya oo safka hore iyo safka dambe laftiisa xoogaa waa la isu dhoweynayaa. Labada qof oo isgarab taaganna waa la isku dhejinhayaa. Sidaa weeye. Waxaaduu haddaba sima Bilacnaaqi, qooraha sima ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qoorta waka ninkan taagan iyo kan kale qoorahooda saaha loo sima wey. Fawaladii macbuudkii baan ku dhaartay, nafsii naftayda biyadihi qudradii ay ku sugan tahay baan ku dhaartay buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allahaasaan ku dhaartaye, innii aniga la araa waxaan arkaa buu yidhi, hadda ah waxaan arkaa oon u jeedaa buu yidhi, ashaydaana, shaydaan baan u jeedaa buu yidhi. Hadda shaydaan ayaan u jeedaa buu yidhi nabiga. Shaydaankoo yadkhulu soo gelahaya min khilaali safi, safka dulduleelkiisa ka soo gelahaya weeyaan. Kaannahaa shayaadiintu aad moodid wey alxadafa, waxaraha ariga yaa xadaf la yidhaahdaa, waxar yar oo ari ah aad moodo weeye. Meel kasta oo waxaraha cidhiiri oo isku soo riixi karaan shaydaanka wuu soo gelayaa buri nabiga ilahi alayhi salaatu wasalaam. Ha mogtahay laba qof oo isu yar dhow saas ah, wax yar u dhexayso, waxar hadday kusoo aado isku soo riixi meesha, shaydaan meeshii waxar gasho wuu gelahayaa. Hadda waxaan arkaa buri shaydaan oo safka isku soo riixayaan arkaa buri nabiga calayhi salaatu wassalaam. Haddii laisu dhoweeye marka meeluu ka soo gelahaya ma leh, laakiin wax yar oo labada farood dhexdooda ah haddii loo baneeyo, halkaas isku soo riixi, dhinacuu kugu qabanayaa. Shaqadiisina waa taqaana marka, shaqadiisina waa taqaana, aduu ku waswaasin waka qalbigaaga oo dhan burrogi ilaa aad adduunyada xisaab ka aado wuu kula xarbinhayaa marka. Haddii laakiin meelu kaasoo galo u waayo, wuu iska cararaya, haddana safka kaloo fiirinaya, meelu kala duwan kaa kaloo fiirinaya, kaa kaloo fiirinaya, ilaa uu iska carar marka dambe. Kaannahaa waa ka aad moodid weysha, kaannahaa waxaad u celinaysaa annahaa anna shayaadiina, shayaadiintu waaba iyada oo alxadafa aad moodid weye inay tahay waxaraha ariga weeyaan. Xadafka aad moodid wey alghanamu sigaar alxijaaziya, ariga yararka xadaf la yidhaahda wey, waxaraha iska dheh, waxaraha weeye. Waad ogaatay marka safka isku dhoweeya oo safka isku dhoweeya ayuu nabiga calayhi salaatu wassalaam. Xadiidkani waxaa warinaya Abu Daawuud Innisaa'i, Ibnu Khusaymana wuu saxiix yeelay iyo Ibnu Xibbaan, saasuu ku leeyahay wey, raggaasaa saxiix yeelay wey. Marka rusuuda mar rusuu yay riwaayadaha qaar cabirayaan, qaarna raasuu bay cabirahayaan, qaarna taraasuu, sida Bukhaari oo kaleeto, taraasuu taraasuu, sawu wa taraasuu, waka saasay kutubta qaarna cabirahayaan. Marka xilkaas yaa iska leh safka toosintiisaas? Xilkaa imaamka iska leh. Mu'adinka inuu sawu yidhaahdo oo safka toosiyey shaqadii maaha. Ma'muumiinta kale oo dhexdan ah ayaga inay toosiyaan oo ninba ninka kale uu ku dhegsado oo toosinta ay ka qayb qaataan waa la doonayaa, laakiin inay hadlaan oo saw ay yidhaahdaan oo safka toosiya toosiya ha toosiya ay dhahaan ma'muumiinta xilkoodii maaha. Imaamka xilkiisa wey, waka imaamka xilkiisa weeye. Dadka ma og tahay wax kalay ma iska gelahayaan oon loo dirsanin weeye. Nabiga wuxuu yidhi asoo safka toosinaya, laa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum buu dhihi jiray. War hooy, ha iskhilkhilaafina, qulubtiina markaa waa iskhilaafaysaaye. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna, waxay ku sallinayaan, cala aladiina yasiluuna sufuufa alawal wey, safka hore kuwa xiriirinaya weeyaan. Safka hore xiriirin ilaa uu ka dhammaado geeska gees. Qola waxaad arkaysaa safka oo dhexda joogo kii horeba ku dambe iska bilaabanaya, koo kale iska bilaabanaya, lama rabo saas. Ilaa safafka adiga kaa horeeya ay buuxsamaan, waka midka hore unbaad gelaysaa. Haddaad aragto safka hore meel ka bannaan, kuwan sok waad iska jiraysaa, laakiin si kale in loo jiro ma bannaana. Laakiin safka hore hadday banneeyeen waad jiiraysaa, markaa kii bannaanaa yaad buuxinaysaa, yaad buuxinaysaa. Safka hore cajaa'ib buu leeyahay weeye dheh. Marka arrintaasi nebigu saa u amrahayo, saa u adkaynayo, jamhuurulculamaa waxay leeyihiin sunno weeye. Safka toosintiisaasi arrimahaasi waa un sunno wey, waajib maaha dheh. Ha axaadiitan haddaba qulubtiina iskhilaafi iyo cadaab baa idinku degi iyo waxaas axaadiis saa u adkaynaysana waxaa lagu fasirayaa calaa ta'kiidi sunniyati, Sunnanimada un inay adag tahay weeye. Maxaa yeelay qof safka haleeyey wax badan buu nabiga arkaa laleeyahy calayhi salaatu wasalaam. Qof intuu safka haleeyey salaadaada waa burtay, waka salaadda ku noqo uu nabiga yidhi ma jirto. Haddii marka safka la haleeyo salaadda ay ku burayso, nebiga salaadda waa ku celin lahaa, sidii musii'u salaatihi, ninka salaaddiis haleeyey soo ma garanaysid, salli fa innaka lam tusalli walaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofuu nabiga yidhi safkaad haleysay salaadda ku noqo ma jiro. Sidaa daraaddeed waxaa laga qaadanaya marka inay sunno tahay arrimahaas. Laakiin goodi fara badan baa ku soo aroray weeyaan, safka hagaajiya ow layukhaalifanna allahu bayna wujuuhikum iyo layukhaalifanna allahu bayna quluubikum iyo waka yaa ku soo aroortay wey. Ilahay quluubtiinu isku dhufanaya, waa isdagaalaysaan, markaasaad nag iska dhigaysaan buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Safka haddaad toosin weydaan wuxuu sabab u noqon karaa inaad iskhilaaftaan ood dagaalantaan ood isbaabi'isaan wey. Ha marka ha ogaado ninkii safka dulduleeliyey shaydaan buu furjad siiyey, fursad buu siiyey shaydaan, boos uu shaydaan ka soo geli karo meesha ayuu siiyey wey. Shaydaanna shaqadiisa waa taqaana wey. Sufuufta xagee u khayr badan marka? Safka koowaad miya, kan labaad miya, kan saddexaad miya? Waa kan xadiidka 385aad. Marwiyun can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi, qaala rasuulullaahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, khayru sufuufi rijaali, ragga sufuuftooda kan u khayr badan, awaluhaa, kan ugu horreeya wey. Ragga saf uu ku tukado waxaa ugu khayr badan safka u horreeya. Wa sharuhaa sharu sufuufi rijaali, ragga sufuuftooda tan u shar badan, aakhiruhaa, tan safka u dambeeya wey, safka u dambeeya wey. Maxaa yeelay waagaasi masaajidka nebiga ragga iyo haweenka waa iskula tukan jireen, waa iskula tukan jireen weeye. Safka ugu horreeya asaga fadligiisa waaba la ogyahayba, meesha haween ha joogeen ama yaysan joogine, safka hore asaga fadligiisa waa cad yahay wey. Waka hadday meesha marka haween joogaan, waka hadday marka haween joogaan, asagoo safka dambe iskaba liitay, hadday meesha haween ku tukanayaan oo rag gadaasha haween ku tukanayaan, safka haweenka xiga ayaa u shar badan, kan haweenka xiga u shar badan weeye. Maxaa yeele xoogaa isha maaragtay hoosta kaga xadaa laga baqayaa haweenka hoosgeera fiirisa wey. Waad ogaat. Wa khayru sufuufi nnisaa, haweenka safafkooda kan u khayr badan, aakhiruhaa, kan u dambeeya weynu nabigeed calayhi salaatu wasalaam. Hadday haweenka ragga la tukanayaan, hadda ciidaha oo kaleeto unbay ragga la tukadaane, inta kale masaajidkooda gaargaar baa laga dhigaa inta badan. Waka laakiin sidii waagaa nabigu uu joogay hadday tahay oo haweenkii iyo raggaba hal masaajida iskula tukanayaan, safuufta haweenka kan ugu khayrka badan waa safka ugu dambeeya wey. Maxaa yeelay raggu ka fog yahay, safkaa dambe ragguu ka fog yahay wey. Waka wa sharuhaa sharu sufuufi nnisaa, haweenka sufuuftooda kan ugu shar badanna awaluhaa, kan ugu horeeyo ragga soo xiga wey, kan ragga soo xiga yaa ugu shar badan. Marka haween inay rag u soo dhowaadaan waa ka wax diinoo ku jira male wey. Xataa cibaadadii saas wey. In badan baa axaadiistu caddaynaysaa haweenku inay masaajidka ku soo tukadaan oy ragga iyo ay maarata masaajidka ay kula soo tukadaan, waxaa uga fadli badan inay gurigooda ku tukadaan. Guriga barxaddiisa iyo meelaha inay ku tukadaan, gudaha inay guriga kaga tukadaan baa ka fadli badan. Gudaha waxaa ka sii fadli badan qolka gaarka ah waa oo la seexanaya dhexdiisa inay ku tukadaan oo weliba albaabkiisa xiran yahay yaa uga fadli badan. Haweenka marka satri unbaa la amrayaa, iyo rag inay ka fogaadaan ajnabi ah kaa unbaa la amrayaa weeye. Ha haddii darsi uu jiro oo kitaabo ama la akhrinayo ama wacdi uu jiro ama muxuu ahaay khayraad kale hade uu jiro, waan soo marnay ogow, laa tamnacuu imaa Allaahi masaajid Allahi bur nabiga alayhi salatu wasalam. Addoomaha Ilaahay gabdhaha ah ha ka reebin masaajidda Ilaahay, ha faa'iidaysteena, khayrka ka faa'iidaysteena, yaan laga reebin. Laakiin salaad hadday noqoto jamaacadan fadligaas lagu sheegahaya bi 27 daraja ay dheer tahay, ayagu shuqulkuma leh, guriga uga fadli badan. Guriga hataa balbalada iyo banaanka maaha, gudaha guriga ka meesha inay ku tukadaan baa u fadli badan. Marka haween astur astur looma gaaro waa haween. Xadiidkani rawaahu Muslim walkhamsatu, Imaamu Muslim iyo khamsadii baa wariday wey xadiidkan.
Inuu saxiix yahay waad arki. Wakaale waad arki, waad ogaatay. Safu nisaa'i wasibyaan, haweenka iyo ragga, haweenka iyo carruurta haddii ay kulmaan, safka hore yaa la gelin, safka hore yaa la gelin. Ka imaamka asaga hor buu leeyahay, hor u istaagahayaa. Carruur hadday meesha joogtona imaamka gadaashihii bay safanayaan. Haween hadday joogaan carruurta gadaasheed bay sii safanayaan. Haweenka iyo carruurtan oon weyse jebinaynin haddii carruur ah saf islama gelahayaan. Xataa haweenku hadday hooyo u yihiin, hooyoyo inuu yihiin ama ayeeyo u yihiin carruurtan, safkii maya ma lama gelahayaan. Hadday walaalo yihiin ka waran, wiilashii gabdhaha ay walaalo yihiin, hal saf islama gelahayaan. Waa ka carruurta wixiiba ragba ku magacaaban horay marahayaan, wixii haweenba ku magacaabanna safkooda gadaal wey. Hadday rabaan maxaarimba ha ahaadeen. Saasuu ka hadlaya xadiidkan. Fiiri xadiidka 386aad. Marwiyun can ibni Cabaasin radia allaahu canhuma qaala, Cabdullaahi bni Cabaas waxaa laga warinaya qaala inuu yidhi: sallaytu, waan tukaday buu yidhi Cabdullaahi bnu Cabaas, maca annabiy, nabiga maciisaan tukaday, sala allahu calayhi wasalama, daata leylatin, waqti habeena, waqti habeena ayaa nebiga la salaada sunno wey. Waka waqti habeena ayaad ka garanaysa, sheekadaad ka garanaysaa. Salaati cishaha iyo salaadihii faradka ah ma aha, salaad sunno ah. Aha, marka Cabdullaahi bin Cabaas dee nin wuxuu ahaa khatar ah, isagoo oon qaan gaarin oo yar oo saqiir ah oo sabi ah laakiin mumayiz ah ayuu nebiga u kuwargeli jiray sida nebiga maaragtay u tukanaya salaatuleylka. Nebiga wuxuu samaynayaa, ila nebiga habaryartiis buu qabay. Weliba habeenkuu isku soo aadinaya waxaa weeye habeenkuu guriga nebiga uu joogo guriga habaryartiisa ayuu isku soo aadinaya. Haweenka kale waa ka xashoonaya, uma dhowaanaya. Waka aha, marka nebigu u kuuragalaya si u tukanayo, fiirfiirinaya. Marka hadduu nebigu soo toosa asagoo yar, hadda 10 jir, wuu soo toosaya, asagoo wuu soo toosaya, wuu weysaysanayaa, wuxuu nebiga tukadoo dhan buu tukanaya asagana. Allahu akbar. Marka wuxuu yidhi nebigaan la tukaday daata leylatin, waqti habeena. Markuu nebiga istaagayba, faqumtu ana waan istaagay, calaa yasaarihi, nebiga dhinaciisa bidixda ah ayaan istaagay buu yidhi. Fa akhada rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa qabtay buu yidhi, bira'sii, madaxayga ayuu qabtay buu yidhi. Waka min wara waka haddaba min waraa'ii, dhankayga dambe ayuu iga qabtay. Ilaan dhanka bidixdu ka taagnaa mogtahay. Intuu nebiga gacanta bidixda sidaa yidhi ayuu dhanka dambe madax ka qabtay wey. Anigu waana yarya, waa ka gaabanya nebiga calayhi salatu, intuu saa u qabtay. Waka meelaha qaar, riwaayadaha qaarna dhegtu i maroojiyey yuu leeyahay, dhegtu nebiga saa ii maroojiyey, markaasuu gadaal nebiga gadaashiisu saa ugu soo wareejiyey wey. Macnaa xaggaa iga soo mar suu u soo wareejinayay buu intuu ku keenay midigtiisa. Maxaa yeelay qofka keliya hadduu imaam daba istaagahay, waxaa laga rabaa imaamka inuu bidax ka yara maro, asagana imaamka midigtiisa halkaa inuu istaagaa la rabaa. Inuusan ka hormarin waa waajib, ogow. Haddaad imaamka ka hormartana salaadaada waa eber. Imaamka ama la sinow ama wax yar ka dambe, midigtiisana soo istaag, midigtay soo istaag wey. Nebiga marka aadaabtiisu barahayday, intuu gadaal ka qabtay, intuu u wareejiyey. Marka waad ogaatay soo maaha wey. Fajacalanii, deeda nebiga wuxuu i yeelay, can yamiinihi, nebiga midigtiisu i yeelay buur. Xadiidkani muttafaqun calayhi weeyaan, waa xadiid Bukhaari Muslim ay isku raaceen, maca baqiyati sabcati, toddobadii baaqiga inta baaqi kaana ku darada, toddobadii way ku wada kulmeen. Labadan jalaaladooda loo soo hormarinaya, muttafaqun calayhi jalaaladooda ay cadamadooda loo soo hormarinaya wey. Lamid maaha Bukhaari Muslim, muxadisiinta kale la mid maaha, la mid ma aha weeye. Waad ogaatay marka kutubtooda aad aragtaad garanaysaa xaalkooda wey. Marka xadiidkaa dee waa cad yahay wey. Qofka haddii uu sunnaysanayo iyo hadduu farad tukanayaba, qof keliya oo waaxida hadduu imaamka gadaashii uu ku tukanayo, inuu qofka maamuumka geesta midigta inuu istaagaa sunno taha laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya aqalu ljamaacati ithnaan inay tahay, imaamka keliya iyo hal qof Saasuu ku leeyahay. Waa ka inay tukan karaan oo jamaaco yihiin, taasna waa laga qaadanaya wey. Waka hadda xagga carabiyadii markii la joogo naxwada oo kaleeto, aqaluljamci meequu noqonaya? Ya thalaatha wey, saddex wixii ka yar. Laba hadday yihiin dee muthana loo yaqaano, laba wey, laba wey. Laakiin jamaaca markii la joogo, jamaaca aqaluljamaacati ithnaani wey. Waka xadiidka 387aad ee waxaa la yidhi marwiyun can Anasin radi Allahu canhu. Anas, isla Anaskii kii hore Cabdullahi bin Cabaas sooma, kana Anas weeyaan. Qaala wuxuu yidhi haddaba Anas: sallaytu waan tukaday buu yidhi, ana aniga iyo wayatiimun agoon, agoonkaasoo fii beytinaa gurigaa naga jooga, khalfa nabiyi nabiga gadaashii baan ku tukanay sala Allahu calayhi wasalama, wa ummii hooyaday Ummu Sulaym ahaydna khalfana gadaashaanaday ku tukatay buu yidhi. Xadiidkana wuxuu leeyahy Anas bin Malik asaga oo yar wey. Anas lafti markaa waa yarya iyo agoon guri. Agoon hade maxaa loo jeedaa? Agoon waa qof haddee intuusan qaangaarin unbuu agoon yahay. Haddii mar 15 sano gaaro agoon laguma magacaabi karo. Ninka weyn unbuu lamid yahay. Marka Anas oo yar laftiisa oo sabi ah oo mumayiza, laakiin iyo agoon yar oo guriga annaga ku nool iyo hooyaday iyo nebigaa wada tukanay buu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu leeyahay marka aniga iyo agoonkii labada anadii yarareed waa labadii sabi, nebiga gadaashii baan safanay. Hooyaday oo Musulaymana annaga wiilashaha gadaashannada istaagtay buu leeyahay. Waka nebiga amraydii calayhi salaatu wasalaam, nebiga unbaa saa amray wey. Marka haddii haween ay kula tukanayso saa unbaa la rabaa, hadday hooyadaa tahay, hadday walaashaa tahay, hadday xaaskaa tahay. Waka xaaskaaga waaba iyagoo ajnabi bayba yayba shabahdaayo, dee weysadayba kaa jebinaysaabe. Aha, ajnabi kaama ahayn laakiin weysaday kaa jebinaysaabe. Waka maxaarimtaada hadday tahay xataa gadaal unbay jirahayaan, gadaal unbay jirahayaan. Waad fahamtaa umalayna. Xadiidkani muttafaqun calayhi weeye, wallafduna lilbukhaariyi. Waka xadiidkani waxaa weeyaane lafdigiisa Bukhaari baa iskale. Ibnu Cabaas waagaa sabi buu ahaadhe. Marka jamaacadu way guntamaysaa haddii ma'muumkaaga uu sabi yahay kowdha, hadduu haween yahay, wuxuu doona ha ahaado. Waka saasuu ku leeyahay. Xanafiyada iyo Shaaficiyadu saasay leeyihiin. Marba haddii qof gadaashaada soo istaago, sabib ha iska ahaado, haweenba ha ahaado, fadiilatuljamaaca waad koobtay wey, waad koobtay weeye. Hal qof hataa haddii gadaashaada soo istaago. Laakiin Maalikiyada iyo Xambaliyada, Imaam Axmed bin Xambal iyo waxay leeyihiin jamaacadu waa ka laba unbay ka bilaabanaysaa. Laba way ka bilaaban oo laba qof hadday isku xirtaan waa jameeco, laakiin laa tancaqidu maca sabiyin. Qof hadduu sabi yahay maya, mar hadduu sabi yahay jamaaca lama dhihi karo, saasay leeyihiin. Xadiidka 388aad wuxuu ku saabsan yahay waa ka qof safka keliya ee istaagay, safkii keli ka noqday, xaggaa jamaacadii baa tukanaysaa, meeluu ka galana ma waayin, keligiisaa bannaanka iska istaagay, hal nin wey, horeyna safka meeluu ka gala kama waayin, kaasaa laga hadlayaa wey, kaasaa laga hadlayaa. Fiiri xadiidkani marwiyun waxaa laga warinayaa can Abi Bakrata wey radia Allahu canhu. Abi Bakrata Nufayc ibnu Xaarith baa la ninka Nufayc ibnu Xaarith baa la yidhaahdaa wey, saxaabi weyn oo jila wey. Annahu ninka Abi Bakrata la yidhaahdo ama Nufayc ibnu Xaarith la yidhaahdo, intahaa wuxuu gaaray ila annabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Nin haddee aad u dadaal badan oo khatar wey, xadiis warin badan wey ninkan. Nebiguu gaaray calayhi salaatu wasalaam, walxaal huwa nebigana raakicun uu rukuucsan yahay. Banaanku ka soo galay, masjidkuu soo galay, Nebi Maxamed oo rukuucsan ayuu masaajidka soo galay. Waka farakaca, deedna asagii baa rukuucayba. Abibakrata waa rukuucay qabla an yasila ila safi, asagoon safkiiba soo gaarin Ayuu halkaa ka soo rukuucay weeyaan. Uma mashaa ilaa safi, isagoo rukuucsan buu soo socday wey, iyo muxuu ahaay safkii xaggiisa u soo socday weeyaan, isagoo foorarsan oo rukuucsan ayuu soo lugeeyey, xagga safkuu soo socday. Wuxuu leeyahay isaga rakacaddan yay ku dhaafin. Haddii rag nabiga maciisa tukanayay ahayn, haddana salaada nabiga maciisa la tukanaya salaadaha lamid maaha, waa salaad cajiiba weeyaan. Ha, ayaguna way fahamsan yihiin. Marka waxay leeyihiin waka markuu meelaha soo socday masaajidka dhexdiisa, nabiga rukuucsan buu arkay. Nabiga wuxuu rabaa marka inuu soo socdo, tartiib u soo socdo. Ninkan haddii hortiisa la toosana dhib ma lehe, meel ali meeshu ku soo gaaro uu ku xirto, imaamka iska raaca. Marka ilan ictidaalka imaamka oo samic Allahu leh haddaad soo gaadho, waad iska xiranaysaa, waad la sujuudaysaa. Asagoo sujuudsan haddaad soo gaadho, Allahu akbar unbaad leedahay, sujuud unbaad ka bilaabe, laakiin rakacadaasi kuuma tirsana. Rukuuc wixii ka dambeeya kuuma tirsana. Haddaad rukuuc ku soo gaadho, rakacadaasi gaadhay. Haddaad rukuuc ka soo gaari weyda, rakacadaasi kaa tagtay, laakiin waa la raaci. Rakacadda dambe unbaad ka udhi. Maxaa u taagnaan? Dadka way taagnaanayaan hadda soo markin, way taagnaanayaan ilaa imaamku maaragtay aha hadhow sujuudda ka dhammaysto uu soo istaago. Maxaad u taagnaan? Waxaa kaaga fadli badan inaad la sujuuddo dadkan, ood la soo toosto, ood la sujuuddo, ood la soo kacdo. Waxaa fadli la'aan bilaash miya? Bilaash maaha. Ku xiro adoo cibaado iyo salaad heli kara, maxaa u taagnaanaysaa? Waka meel alle meeshaad ku soo gaadho, Allahu akbar dhe, raac. Laakiin xibinta aad ku soo gaari karto rakacadda waa rukuuca. Rukuuc ma soo gaadhay, rakacaddaasi waad haleeshay. Rukuuc ma ku dhaafay, rakacaddaasi waa ku dhaaftay, rakacaddaasi ku dhaaftay weeye. Laakiin ha ku xiranin ilaa uu imaam ka soo tooso, laguma leh, laguma leh weeye. Horay horay ugu xiro, horay ugu xiro wey. Marka arrintaasaa laga hadlaya. Nin marka ninkan sidaas haddee waxaa weeye diintii baa markaa soo degiyo, diintii baa cusub, moog tahay. Markay waxba ku dhaafin buu islahaay, halkaas intuu Allah akbar yiri uu ku soo rukuucay iyo rukuucu ku soo socday wey, yuu ku soo socday ninkaas wey. Fiiri marka, intahaa Abi Bakr wuu gaaray, annahu asagu intahaa wuu gaaray, ila nabiyi nabigu gaaray sala Allahu calayhi wasalam, walxaal huwa nabiguna raakicun uu yahay mid rukuucsan. Farakaca Abubakar, waka Abubakrata dheh ama Nufeyc ibnu Xaarith, ninkaasi wuu rukuucay qabla an yasila asagoon gaarin ila saf. Uma mashaa, saas wey macnaha. Wuu socday safkii xaggii u socday. Fadakara, fadukira dalika ama fadakara buu idin qoraa meeshaas ya fadukira ya fadukira qof qaba ma jira? Waa haddii fadukira la yidhahda waa iska majhuule. Arrintaasaa nebiga loo sheegay, laakiin wuxuu i qorayaa fadakara Abubakrihii laftiisa ayaa u sheegay weeye, daalika arrinkaasi linabiyi nebigu u sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka Ilaahayow, adigoo oo salaadii rukuuca ku jiraan kugu soo gaaray oo saasaan sameeyey buu yidhi. Faqaala annabiyu, nebiga wuxuu ku yidhi lahu Abubakrata wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalama: zaadaka Allaahu, Ilaahay ha kuu ziyaadiye, xirsan, dadaal Allah ha kuu ziyaadiye, walaa tacud, ha ku noqonin buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay khayr ha kuu ziyaadiye, wuxuu yidhi ha ku noqon buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Zaadaka Allaahu, Ilaahay ha kuu ziyaadiye, xirsan, dadaal, khayrka iyo salaadda aad ku dadaasho Allah kuu ziyaadiye. Waka inuusan xumaan u samaynin ba ogyahay nabi sooma. Waka walaa tacud, laakiin ha ku noqonin. Rawaahu lbukhaariyu wey iyo wanisa wa Abu Daawuud wanisa. Intaasa xadiidka ayaa isla wariday, waa saxiix dheh. Abu Daawuud fiihi, Abu Daawuud wuxuu ziyaadiyey xadiidkani. Aha, lafdiguna marka lafdigiisa ahayn baad garanaysaa. Abu Daawuud wuxuu ziyaadiyey mar haddii lagu yidhahdo lafdigan xadiidka hadduu ku yimid lafdiga Abu Daawuud maaha. Waka wuxuu ku ziyaadiyey farakaca, wuu rukuucay, duuna safi, safka sokodiisa ayuu ku rukuucay. Huma mashaa, wuu socday, ila safi, asagoo rukuucsan ayuu safkii xaggii u socday weya. Xadiidka 389aad.
Marwiyin waxaa laga warinaya can Waabisata bini Macbadin radia allahu canhu, saxaabigaasi, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam ra'aa rajulan, nin buu arkay, ninkaasoo yusallii tukanaya wey khalfa safi. Nebiga wuxuu arkay nin ku tukanaya safka gadaashii ku tukanaya, waxdahu, keligii xaal uu yahay. Deedna fa amarahu, nebiga wuxuu amray an yuciida asalaata, salaada inuu soo celiyo, salaad inuu soo celiyo ayuu amray weeye, sala allahu calayh wasalam. Marka kii hore maxaa la yidhi oo banaanka kusoo rukuucay oo soo socday? Waxaa la yidhi khayr iyo muxuu ahaaye dadaal Allah ku ziyaadiye, waa ka ha ku noqonin, laakiin waxba soo celi lama dhin. Kanna keligiisaa safka wax lagu arkayba, shaydaan oo soo weeraray miyaa la arkay oo salaada ka hadleeyey ya wallahu aclam. Waxaa la yidhi soo celi salaada, salaada soo celi baa la yidhi weeye. Rawaahu Axmed baa wariyey, wa Abu Daawuud wa Tirmidiyu wa xasanahu. Imaamu Tirmidi xadiidka xasan buu ka dhigay, wa saxaxahu Ibnu Xibbaanna wuu saxiix yeelay dheh. Ibnu Xibbaan ayuu saxiix yeelay dheh. Marka halkaa axaadiid kale waxba dhibaato male. Kan oo ninkii saf keligii gadaal iska istaago salaada soo celi laleeyahay, culimada islaamka maxay ka yidhaahdeen? Waa ka Imaamu Axmed oo xagga ugu dhow naska daahirkiisa maaragtay, asaga inta badan aan ka leexanaynin, wuxuu leeyahay salaadda way ka buraysaa. Safkii hore oo saa u safarin banaanka ninka keligii istaago, salaadda wayba ka buraysaa. Imaamu Axmed baa sidaa qabo weeyaan. Imaamu Axmed baa sidaa qabo, ayaa sidaa qabo weeye. Laakiin jamhuurta xadiidkan Abi Bakrata saasuu ku leeyahay. Jamhuurtu bilicaadati lilistixbaabi, xadiidkan salaad hala soo celiyo uu leeyahay waa sunnanimo un. Qofku inuu soo celiyo waa sunna, maadaama keligii oo meel taagnaa shaydaanka inuu mogtahay, shaydaan marka boos buu ka haystaaye, inuu waswaasiye laga yaabo. Waka salaad inuu soo celiyo waa u sunno un. Tii horena asaxday, tanna sunnanimo u soo celi baa laleeyahay. Jamhuurulculamaa meeshaasay mareen, halkaasay ilan axaadiid waa iska hor imaadeen soo marti. Waka waxaa soo socda laa salaata lifardin khalfa salaati. Haddana nin oo dadka salaada gadaasho taagan, keligiis xagga taagan, salaadba ma leh, xadiid haddana soo socota wey, saas ayaa soo socota weeye. Marka kulli waxaa lagu xambaarayaa calaa nahyi lkaraahati weeye, ay laa salaata marka leeyahy, laa salaata kaamilatan wey, salaad kaamil ah uma sugnaanin unbaa loo jeedaa. Waka waad ogaataan u malaynaya. Waan ka soconaynaa. Marka fiiri xadiidka haddaba 390aad, wali Ibni Maajah can Caliy bni Shaybaan radia allaahu canhu, laa salaata buu yiri nabiga calayh isalaatu wasalaam, salaadii uma sugnaanin weeye lifardin, qof keliya, fardigaasoo khalfa safi, safka gadaashii istaagay. Kaana salaad male weeye. Wasaxaxahu Ibnu Khusaymata wabnu Xibbaan ayaa saxiix yeelay. Marka labada xadiid baa isku daawaayo, isku daawon baa lagu daaweeyey wey. Macnaha waa fa amarahu an yuciida salaata, amarkaasi amru listixbaab baa lagu muxuu ahay amarka mogtahay, amruliijaab buu leeyahy, amru listixbaab, amru nadbi buu leeyahy, amru libaaxa ayuu leeyahy. Soo marat amrulibaaxa, xataa amru tahdiid baa jira, ku hataa ibaaxa aan ahayn oo waxaa jira goodi ah. Faman shaaa falyakfur waman shaa, faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur buu Ilaahay leeyahy. Ninkii doona ha rumeeyo, kii doona ha gaalooba. Marka amarkaasi ka waran, waajib iskaba dhaaf, sunno iskaba dhaaf, ibaaxa hataa maaha, ibaaxa ma aha hataa. Maxay tahay? Amru tahdiid, goodi wey. Ha gaalow haddaad rabto, waxa kugu dhaca waad arki doontaaye. Maana saasuu socdaa, waxa kugu dhaca waad arki doontaa. Ilmaha ariga raacay oo kale ama weylaha raacay oo kale waka soo waalidiinta ma dhahaan maanta waxaraha dhumi, weylaha maanta dhumi. Marka dhumidaas aabbaha uu leeyahay, amarkaasi muxuu yahay? Amru tahdiid baa lahaa, goodi weye. Uma jeeda maanta ariga soo dhumi, uma jeeda, mana jecla inuu ku duli rabaa, laakiin amru tahdiid baa jira weeye. Marka waxaasoo dhan sidaa weeye ka soco. Kan laa salaata lifardin khalfa safi dhahayana waa kaa nafyigani muxuu yahay?
Nafyigani asaguna waxaa weeye, marka waxaa weeye laa salaata kaamilatan way, salaad kaamila ma jirto. Waka arrimaha noocaas way badan yihiin wey. Laa salaata lijaari lmasjidi oo kale, nin masjid deris laa salaad ma leh ilaa fi lmasjidi baa noo imaan doonta insha Allahu tacaala, inuu masjidka ku tukada mooye. Marka laa salaata kaamilatan baa loo jeedaa. Laa iimaana liman laa maxabata lahu baa lii, iimaan ma leh niman maxaba lahayn, iimaan kaamil male baa loo jeedaa. Qofka hadduu Ilaahay rasuulka rumeeyo, aakhiro rumeeyo, Qur-aanka rumeeyo, maxabadiisuna ay iska yar tahay, gaal wey la dhihi maayo, iimaan kama baxayo, laakiin iimaankiisan kaamil ahayn, xoogaa yar xoogaa yar gaalnimada uu kaga badbaado buu haystaa kaas. Waga maxabadii waxaa is wata iimaanka, waga weyninkiisaas wata wey. Waad ogaatay wey. وعن أبي هريرة xadiidka 392، عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، nabiga inuu yidhi weeye: إذا سمعتم haddii aad maqashaan الإقامة salaada oo la aqimaya, aqimid haddaad maqashaan, فامشوا socda, إلى الصلاة xagga salaada u socda wey, xagga salaada u socda. وعليكم waxaad laasimtaan السكينة xasilooni iyo والوقار xibnu culays, xibnu culays weeyo, ta'ani oo culays inaad u socotaan weeyaan. ولا تسرعوا ha degdegina. فما أدركتم salaada waxaad gaadhaan فصلوا tukada, وما فاتكم wuxuu idinka tagana فأتموا taam yeelan. Hadal quruxsana Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Ya bal fiiri, haddii salaada oo la aqimaya aad maqashaan, nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: ha ordina, ha degdegina, aayar socda. Adigaa daahay markii hore soo maha, meesha salaada laga aqimayo laisugu yeerahay tartiib u soco, adigoo xasilan oo weliba lugaha daahinaya weeye, sakiina oo qaar waxaa weeye tallaabo culus oo day tartiib adoo u socda, ka gaar ka gaar ha dhihin. Waka degdega marka calaamo fiican maaha, tartiib isaga soco, adoo weliba hoos fiirinayo oo waka indhahagaadan maaragtay meelaha ku wareejinaynin weeyaan, ajaanibtii waxaas. Waka ha degdeginu nabiga leey calayhi salaatu wasalaam. Nin salaad u jeeda ha degdegin baa lagu leeyahay, rakacday ku dhaafin iyo waka horta annadaa la tukan doonaa iyo tartiib u soco. Waad gaadhay soo maaha, waxaad haleeshaan ood ku gaadho imaamkaad ku gaadho la tuko, wixii ku dhaafana markii assalaamu calaykum uu yidhaahdo salaadda ka baxo, markaasi waka la imow, adigana gadaal kala imow bes. Haddaad doonayso sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ee dhaqankiisa, wakaa amarka nebiga, wakaa weeye wakaa. Markaad meelahan soo maraysaba wakaa jamaacada rukuucsan baad arkaysa, imaamka rukuucsan, markaasuu leeyahay wakaa in Allaha maca saabiriin buu soo leeyahay, in Allaha maca saabiriin. Wakaa samir isug buu ka wadaa, ani isug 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 buu ka wadaa, oo asaga laftiisa musafro markuu leeyahay in Allaha maca saabiriin, ya asaga saabiriinta muu ku darma oo tartiib u soo socdo, waka khalad buu ku jiraa. Markaasuu muxuu ahay hadalkaa quruxda badan buu soo qaadanayaa, in Allaha maca saabiriin. Looma baahno in Allaha maca saabiriin, meeshana maxalkeeda, meesha maxalkeeda ma aha. Maxaa yeelay ninka ma'muumka ah, waxaan rabaa ninka imaamka ah jamaacadan dhan buu hoggaaminaya. Jamaacadana fa ina fiikum daciifa ya walmariida wadalxaaja weeye, dadkaasaad daahinaysaa oo laga yaabaa dadaan taagnaan karin oo waayeello ama jirin baa ku jira. In Allaha maca saabiriin baad leedahay, adoo xoog badan oo ordaysa, kuwaas taagnaanshaha lagu daahinayo ama rukuuc lagu daahinayo waka ma fiirinayo ninkan, fiiri, ma fiirinayo, asaga tiisun buu ka hadlaya. Marka dadkaa kaa badan baa la dhihi, horaa looga socon, horea looga socon wey. Haddii markaa masaajidka uu soo galay, masaajidka uusan aad u weynin, masaajidka uu soo galay waa la sugi, laakiin in meelaha dheer in Allaha maca saabiriin kale lama sugahay. Waanu ka soconaynaa in sha Allah. Fiir, nabigu wuxuu lehy alayhi salaatu wasalaam: idaa samictum aliqaama, aqimidii haddaad maqashaan, famshuu socda, ila salaati salaada xaggeeda u socda. Wacalaykum laazima asaki, wacalaykum korkiina waxa ahaaday wey, wacalaykum korkiina waxaa waajib ku ahaaday asakiinatu wey, xasilooni, Walwaqaaru iyo muxuu ahaaye jilba culays, macnaha lagu culays weeye, waka xasilooni iyo culays saasuu ku leeyahay. Walaa tusricuu, ha degdegina. Famaa adragtum, waxaad haleeshaan, fasalluu, tukada. Wamaa faatakum, waxay idinka tagana, fa atimuu, warhooy taam yeesha weeye. Marka waqaarka isaga waxaa la socdaa laleeyahay qadulbasar baa la socda, wa khafdu sawti baa la socda, wa tarkul iltifaati. Qofka heeye oo wuxuu u socdaa waqaar markii laleeyahay, indhahana uu laabahayo, sawdkana uu hoos u dhigahayo, iltifaat bidaxa midigna uusan fiirinaynin weeyaan. Waka marka waqaarka iyo sakiinada waa laba heeyo isu dhowey, ma kala fogo wey, waa isku macno ahaan, waa isku macno ahaan. Culamada qaar waxay leeyihiin waaba isku midba wey, oo tan dambe marka haddii isku mid wey la yidhahdo, tan labaad tawkiid wey. Waqaarka tawkiidun ah, waka sakiinada lagu adkaynaya weeyaan. Cadfulmuraadif bay yidhahdaa marka, cadfulmuraadif ka soco insha Allah. Waanu ka soconhaynaa biidni illaahi. Dhawaka jamaacada fadligeeda sida u fara badan yahay ayaa halkan looga hadlayaa weeyaan. Fadlu kathrati aljamaacati, jamaacada fadligeeda sida u fara badan yahay. Xadiidka 393aad, marwiyun can Ubay ibni Kacbi radia allahu canhu qaala, Ubay ibnu Kacb waka ninkii saxaabada inuu u qur'aan badan yahay nebiga calayhi salaatu wassalaam uu ku tilmaamay wey. Soo markays Ubay ibnu Kacb, aqra'ukum Ubay ibnu Kacab buri nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa ninkii taraawiixda Sayidina Cumar markuu taraawiixdan u jideeyey, sidan hadda ay tahay 20-ka rakacdood uu ma uu jideeyey, Ubay ibnu Kacb imaam ooga dhigay Sayid Cumar. Waka saxaabad mogtahay ninba waxbuu ku fadli badnaa xagga qur'aanka, ninkan ayaa lagu ammaanay weeye. Afradukum, kan idinkugu faraa'ilkay aqoonta badan, Zaydun buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xagga faraa'ilka dhaxalka wuxuu yidhi Zayd weeye. Aqdaakum, kan idinku xukunka haleelid badan, Caliyun weeye. Xukunka masale xukunkeeda iyo qadaheeda kan idinkugu haleelid badan waxaa weeyaan ashadukum, kan idinkugu adeeg badan calaa diin illahi Cumaru, diinta ilahi kan idinkugu adeega badan Cumar weeyaan buri nabiga calayhi salaatu wassalaam. Marka saxaabada nin waxbaa lagu fadilay wey. Marka Ubayigaasi wey. Qaala wuxuu yidhi Ubayi, qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi, salaatu rajuli, ninka salaadiisa, maca arajuli, nin kala maciisa uu tukaday. Ninka waa nin imaama iyo ku ma'muuma, labadaa wey. Waka azkaata ayaa muxuu ahaay ka fadli badan min salaatihi, salaadiisay ka fadli badan tahay, waxdahu, keligii xaalu yahay uu tukaday. Azkaa ka macnaha dahirsanaan badan, ka fadli badan baa loo jeedaa. Nin oo nin maciise tukaday, jameeco laba qofa wey, imaam imaamuum keliya ah, waxay ka fiican tahay oy ka fadli badan tahay nin keligii tukaday wey. Intaa weeye macnaha kow. Wa salaatu rajuli, ninka salaadii wey, maca arajulayni, laba nin macooda uu tukaday, nin imaam ah iyo laba nin oo kale oo ma'muumiin ah wey. Ha hadda saddex baa isku yihiin soo maaha? Azkaa, midaas ayaa ka fadli badan min salaatihi, ninka salaadiisa, maca arajuli, hal nin uu la tukaday. Ninkii laba nin la tukaday wuu ka fadli badan yahay ninkii hal nin la tukaday wey. Ha wamaa kaanuu, wixii ahaaday, akthara, wax ka badan, fa huwa axabu ila Allahi, xagga Ilaahay laga jacayl badan yahay caza wajalla. Wuxuu yidhi wamaa kaanuu, wixii ahaaday, akthara, intaa wixii ka badan. Ninka afar buu la tukaday, shan buu la tukaday, ka badan buu la tukaday, soo maaha? Taasaa haddaba fa huwa kaa aktharka ah ayaa axabu, laga jacayl badan yahay, laga kalgacayl badan yahay, ila Allahi, ilaah xaggii, caza qaalib ahay, wajalla weynaay. Jameecaba jameecaday ka badan tahay ayay ka fadli badan tahay wey macnaha. Sida weeyaan, ilaa cillado inay jiraan mooye, inay cillado jiraan. Haddii ay masaajid yar aad adiga imaam ka tahay ama adigaba haddaad ka tagto, jameecadiiba ay hallaabayso. Masaajidka yar ha cadilin, ha dayicin, iska joog kaaga yar, kaasaa kuu fadli badan, fadliga Ilahi halkaas kuu gelinaya. Masaajid weyn baa halkan ah oo 1000 qof ay ku tukanayso, adigana xoogaa yar baad tujinaysaa, Ama maamul baad ka tahay. Haddaa adiga ka tagtad ka wareegtana, intiina way kala tegahayaan. Jameecadaa yartaad iskala joogaysaa, fadliga xaggaad ka heli lahaydna intuu Ilaahay kuu gelinaya. Haddii masaajidka weyn imaamka jooga uu umi yahay, masaajid imaamkaba qiraadaba halaynayana, meesha dee salaadba ma taalle, inkaara ka dhacday, kaaga yar iska joog, kaaga yar iska joog weeye. Hadduu mubtadic yahay ka war, mubtadic hadduu yahay, waa kaaga yar iska joog, kaaga yar iska joog weeye. Haddii maaragtay dhibaato kale hadee oo munkar ah ay meesha ka jirto oodan ka zuulin karinna, hadduu munkar jiro oo munkarka adigu aad zuulin karto, waa tegaysaa, waa zuulinaysaa, waajib wey. Haddaadan zuulin karin, munkar baana ka jira meesha, waa ka ma tegaysid weye, ma tegaysid. Adugu sababaa jira masaajidka weyn ee jameecada weyn le kaa reebaysaa jirta. Haddaysan jirin, kan weyn baa fadli badan, jameecada kan weyn baa fadli badan dheh. Waka rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, wanisaa'iyu, wasaxahu Ibnu Khusaymata wabnu Xibbaan walxaakim. Intaas ayaa xadiidka wariday weeye. Marka Abu Daawuud, Nisaa'i baa saxiix yeelay. Nisaa'i baa xadiidka saxiix yeelay wey. Man yasluxu imaaman waman laa yasluxu, wuxuu u baab yahay imaamnimo yaa u suubada, yaanse u suubanin, yaa imaam noqon kara, yaan noqon karin. Xadiidka 394aad, marwiyun can Ibni Cumara radia allahu canhuma qaala, Ibni Cumar wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu yidhi: salluu, ku tukada weeyaan, calaa man qof dushii ku tukada hadduu dhinto, qaala yidhi wey laa ilaaha ila Allah, qof laa ilaaha ila allahu yidhi hadduu dhinto, meydkiisa ku tukada. Waka waxaasuu ahaa iyo waxaasuu ahaa iyo waxaasuu ahaa ha u noqonina wey. Waka wasalluu, tukada, khalfa man qof gadaashiina ku tukada, qaala yidhi laa ilaaha ila Allah, qof laa ilaaha ila allahu yidhina gadaashii ku tukada wey, gadaashii ku tukada weeye. Hadda inuu xalaynaya ma oga ninka qolaan lagu xiran karin fiqiga. Haddaa xagga fiqiga aad aado, dad badan oo lagu xiran karin baa jira, yaa jira. Ummigaa ka mid ah, adiga oo qaari ah, nin ummi hoos faatixadii bay jejebinaya kuma tukan, laa ilaaha ila Allah ku wardiya hadduu rabo. Waka muslim weeye, kuma haysan islaamnimadiisa, laakiin laguma daba tukanaya kaas. Waka waxaasoo dhan mustathniyaad bay u baxayaan. Waka haddii ninka uu yahay nin haddee salaadiiba halaynaya oo nijaasada aan iska ilaalinayninba, muxuu yahay nin nijaasaba wata hadduu yahay ka hor, dhiig baa ninka dhaawac buu wey ama dhiig baaba ka socday, imaamnimadu isku sii dhejinayaa ninkii. Waka see la yeeli? Nijaasaa ninka yaa ku rara, nijaasuubu leeyahay. Hadduu rabo cudurba ha ahaado, wax Ilaahay ku keenay ha iska ahaato. Waka nin salaadiisaba muxuu ahay nijaasa ay saaran tahay, ma asaxayso wey, asaga ma ka asaxaynin. Haddii asaga macduur noqdo oo asaga loo cafiyana, adi laguma cafinin, adiga laguma cafinin, imaamku uma noqon karo. Marka uma noqon karo weeyaan. Hadday cilooyinkii hadda oo kale ay jirjiraan faraha badnaa, ma laguma darin waka. Laakiin waka ku tukada, xadiid kale caddaynaysa wey, qabla kulli waka saalixin wa faajirin miyahayd, khalfa kulli barin, khalfa kulli birin wa faajirin. Nin hadduu baari yahay oo muxsin yahay oo ku daba tukada, hadduu faajir yahay taa ku daba tukada uri nabiga calayhi salaatu wasalaam, hadduu mar salaadii saxayo wey. Wax maanta daahir oo salaada burinayana aan ka muuqanin wey. Waad ogaatay. Rawaahu Daaru Qudniyi baa wariyey biisnaadin daciifin. Xadiidkan sanadkiisu waa daciif, laakiin axaadiis badan oo mutaabacaynaya fara badan baa jira oo macnahaasi ka hadlaya weeyaan. Ha, macnahaasi ka hadlahayaa jira. Sanad ahaan markii loo eego ayuu daciif yahay. Xadiidkani waxaa la leeyahay saddex dariiq ayuu ku wari Daaru Qudnigan hadda waka saddex dariiq buu ku warinayaa weeyaan. Duruq kale oo fara badan oo kalena waa lagu warinayaa, laakiin laa yakhluu shayun minha, duruqdaasi oo dhan kama khaali aha min kadaabin, nin beenaala ah. Sanadkaas intaasoo Asaaniidda nin beenaalo ah waka ow mutahamun bilwadci, ama xadiidka inuu dejisanayaba, rag xadiidka dejisanaya jira mogta alifanaya, waka khaalika maha lagu yiri. Marka xadiidka xadiid dhintay wey, xadiid eber wey xagga sanadka, xagga sanadka eber wey xadiidka. Waad ogaatay ow shadiid adacfi, walidaaba dacafahu lmusanifu Ibn Xajar, sababtaas u daciifay xadiidka, sababtaasuu u daciifinahayaa. Ka soc marka xadiidka 395aad, marwiyun can Anasin radia allahu canhu, Anas waxaa laga warinaya qaala ana nabiya, qaala kuma jirto, ana nabiya nebigu sala allahu calayhi wasalama nebiga istakhlafa inuu Khaliif yeelay ibna ummi Maktuumin, ibna Ummi Maktuumin dheh. Cabdullaahi baa la odhan jiray, Cabdullaahi ibna Ummi Maktuumin ninkii la odhan jiray indhoolka ahaa ayuu nebiga Khaliif ka yeelay. Magaalada Madiina la yidhaahdo ayuuba kaga tegey, dadkana tuji buu yidhi, imaam u noqo. Wakaa ya-ummu xaal uu imaam u noqonayo annaasa dadkii, walxaal huwa Cabdullaahina uu yahay acmaa, nin dhoola uu yahay. Nebiga markuu mararka qaarkood jihaadii uu aadahayo oo nebigu uu baxayo calayhi salaatu wasalaam, Cabdullaahi ibni Umi Maktuumin ninkan oo indhoolo ah ayuu magaalada kaga tegi jiray. Masaajidkii nebigana iyo ummaddiina imaam buu ka dhigi jiray weeyaan. Asaa dadkii tujin jiray asagoo indhoola ah. Nin hadda cajiib ah ayuu ahaa wey. Ha ninkay kusoo degtay wey, cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa wamaa yudriika lacalahu yazakaa ya aw yadakaru fatanfacahu dhikraa. Siduu Ilahay u amaanay ninkaa fiiri. Markuu arkaba nebigu wuxuu dhihi jiray: "Marxaban bika Cabdullaahi, yow soo dhowow, waa ninkii Ilaahay uu dartiisa ii canaantay wey, ninkii Ilaahay ii canaantay wey, asaga dartiisa soo dhowow." Nebiga gogol buu dhigi jiray, aad buu nebigu u karaameyn jiray calayhi salaatu wasalaam. Nebiga kuwa gaala ah oo kibrin dhiba hayaan oo asna uu rajaynaya inay islaamnimada soo galaan, kuwan hadday soo islaamaan uu leeyahay carabahan oo dhan baa soo islaami yaa waka, isagoo ay la murmahayaan asna uu la hadlaya nebiga ayaa ninkan oo indhool ah u soo socday. "Yaa Rasuulallaahi, callimnii maa callamaka Allahu," buu yidhi, "Wuxuu Ilaahay ku baray ibar," buu yidhi. Markaasuu nebigu wax yar uu ka yara jeedsaday oo ka jeestay oo xoogaa ama dadkiiba ku yara mashquulay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Uu isleeyahay kan hadda xaradu islaamku wuu ku jiraaye, bal kuwan xarada soo geli, nebigu isleeyahay calayhi salaatu wasalaam. Cabasa, nebiga waa jeestayba. Cabasa, wuu weji tubay wey, macnaha wejigu tubay nebiga. Watawallaa, wuuna jeestay baa Ilaahay leeyahay. An jaa'ahu, liajli an jaa'ahu alacmaa, indhoolkii inuu u yimid darteeda ayuu nebiga wejiga tubay oo macnaha xoogaa ninkan yaa Rasuulallah hele ayuu nebiga xoogaa ka weji tubay oo xaggaas u yara jeestay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey, lacalahu yazakaa, ninkan inuu dahirsan yahay, inuu Ilaahay qalbigiisa dahiray, maxaad ka warqabtaa baa le. Aw yadakaru, inuu waansamahayo miyaad og tahay? Waad ogaatay. Ka soco marka. Wakaa nabiga markaa isagaasuu Khaliif ka yeelayoo masaajidkii jameecadiisiibuu u dhiibay. Wakaa ya-ummu xaalu imaam u noqonayo annaasa dadkii, walxaal huwa asagu acmaa, indhoola uu yahay. Xadiidkan wax kale maaha, waxaan ka qaadanaynaa ninka indhoolka inuu imaam noqon karo. Ha, ninka indhoolka imaam wuu noqon karaa. Ha, saasuu ku leeyahay. Meelo badan uusan geli karin way jirtaa, markhaati ee shahaadooyinka iyo waxaa ma geli karo, ilaan shahaadooyinka mogtahay inta badan aragti baa loo shardiyaa mogtahay, ma geli karo, laakiin imaamnimo wuu noqon karaa, wuu noqon karaa wey. Waka salaaddii wuu tukan karaa, qur-aankii wuu akrin karaa, kulli salaada shuruuddeeda iyo arkaanteeda wuu yaqaanaa, imaam wuu noqon karaa ninkan. Salaada mogtahay aragti waxba shardi umaaha. Ha, saasuu taasaa laga qaadanayaa wey, in imaamkuna uu indhool yahay, dadka kalena ay indho qabaan, inay asaxayso ayaa xadiidka laga qaadanhayaa. Rawaahu Axmed baa wariyey xadiidkani, wa Abu Daawuudna wariyey xadiidka. Haddaba waxa wa naxwuhu, 396aad buu ka dhigahayaaye, wa naxwuhu, xadiidkan oo kale, xadiidkan xadiid lamid ah, xoogaa farqi ba ha u dhexeeye, ayaa libni Xibmaan u sugnaaday weeyaan, can Caaishata radia allahu canha, Caaishana laga warinayay wey. Marka kii hore waxaa laga warinayay Anas bin Maalik, soo maha? Kana Caaisha. Maxaa la yidhahdaa marka labada xadiid oo kale? Shaahid, soo ma? Shaahid wey. Waa ka xadiidkii Anas waxaa shaahid u noqday Xadiidka Anas, xadiidka Caaisha wey. Walibni Maajah, xadiidka 397aad Ibni Maajah weeye, asna waxaa u sugnaaday uu soo saaray min xadiidi Jaabirin radia allahu canhu, xadiidka Jaabir xaggii sida tan weeye: alaa laa ta'ummanna imra'atun rajulan. Alaa hooyaay baraaruga ee laa ta'ummanna yaysan imaam u noqonin imra'atun haweeney rajulan nin. Naag intay imaam noqota rag yaysan imaam u noqonin buu yidhi. Walaa yaumma acraabiyun, nin ree acraabi ah oo jaahila loo jeedaaye, nin ree baadiye ahoo acraabi ah, muhaajiran, nin muhaajir ahoo Maka ka soo hijrooday yuusan imaam u noqonin. Walaa yaumma faajirun, nin faajira yuusan imaam u noqonin mu'minan, nin mu'mina gaal ba kaan loo jeeda waka ama faajir oo haddee waxaa waye faajirun saacaddahay wey. Ilaa an yaqharahu suldaanun, nin suldaan oo madaxweyneha inuu qahra mooye, waa kaasoo yakhaafu mu'minkaba uu ka baqahayo sayfahu sayftiisii wa sawdahu ushiisa weeye. Xadiidka waa daciif, sidiisa kale waa daciif, laakiin macnihiisa waa cadyahay, macnihiisa waa cadyahay wey. Naag imaam yaysan nin ragga u noqonin, taasi waa qadcan, waa ka khilaafna kama taagno. Naag ayado imaam noqon karto. Waxaa soo socda xadiid kale oran doono weeye, gabar aad u fiicneed oo saxaabada ka mid ahayd, waa ka ahalkaada imaam u noqo uu nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam, adiga ahalkaaga imaam u noqo uu yidhi. Ibnu Xajar de maxaa ku taqaanay axaadiida ma og tahay kuwa isdiidan waa ka oo iska hor imaanayo isku xujiya asaga yuu isku xujinhayaa wey. Xadiidkan wuxuu leeyahay naag nin ragaysan imaam u noqonin ma asaxayso wey. Taa waa la ogaaday, xagga dhig. Walaa yaumma acraabiyun, nin reer baadiye ah, muhaajiran, nin muhaajir ahoo Maka ka soo hijrooday oo Madiino tegey yuusan imaam u noqon. Way kala fadli badan yihiin. Nin hadda soo islaamay oo baadiyahan arigiis ku dhaqaalaysanayay waka iyo nin muxuu ahay muhaajir ahoo Maka ka yimid, waka waxa weeyaan farqi weyn baa u dhaxeeya weeye. Taa farqi baa u dhaxeeya waan ogaanay. Waa ka laakiin culimadu waxay iska leeyihiin arrinta ayada ah sidii haweeneydi maaha tan. In muhaajir ah ma'muum noqdo oo acraabi uu imaam noqdo waa arrin laga fiican yahay wey. Waka nahyi meesha wax yaalla waa nahyi, mogtahay nahyigan taxriim maaha, nahyu taxriim maaha, waa nahyul karaaha. Waka waa nahyi oo karaaha wey. Waad ogaatay. Laa yaummu walaa yaummu acraabiyun walaa yaumma yuusan u imaam noqonin acraabiyun muhaajiran. Marka nahyigu asalkiisu waa taxriim sooma? Taxriim looma jeeda, karaaha loo jeedaa. Waxaa lamid ah walaa yaumma faajirun, nin faajir ah, mu'minan, nin mu'mina asaguna yu u noqonin weeyaan. Xadiidka daahirkiisa waxaad moodaa hadde inaysa asaxaynin baad moodaa weeye. Waka faajirka waxaa lamid ah laleeyahay mubtadica lamida wey, maxaa yeelay nimankani caasi weeye, nin bidcanimadiisa ku caasiyay, nin faajira labadaa weeye. Hadalkaasi waxaa ku tegey jamaaco badan oo culimada ka mid ah, laakin aljamhuuru annaha tasixu maca alkaraaha. Waka faajirkan hadda gaal looma jeedo, faajirkan caasi un baa loo jeedaa, caasi un baa loo jeedaa baa laleeyahay, nin caasi ah oo faajir ah. Waka ninkaasi waxaa weye nin mu'min ah oo daaco leh oo fiican inuu imaam u noqdo waa karaahiyo. Maxaa yeelay xadiidka haddan dhowan soo marnay, qof kastoo laa ilaaha ila allahu dhahaya ku daba tukada soo marnay wey. Kaasaa ka xoog badnaa, kan waa iska daciife, kan waa daciif asagu. Ilaa waxaa la yidhi arrimahan la diidan yahay oo sida mathalan ba ninka mu'minka faajirka yuusan imaam u noqonin laleeyahay, yaa laga soo istithnoonayaa? Ilaa an yaqharahu, inuu qahra mooye, hu oo mu'minka ah, suldaanun, nin madaxweyne inuu qahro mooye, nin suldaan ah meesha awood ku leh inuu qahra mooye, uu qasba mooye. Wuxuu leeyahay nin oo suldaan ah oo asna jaa'ir ah Ayuu masaajidka wuxuu imaam ooga dhigayba nin faajir ah. Inta kalena wuxuu yidhi ninkaan ku daba tukanin weylakum, aha, way idinku dhacaysaa buu leeyahy. Ninkii ku daba tukan waaye ninkaasna madaxiisa dee waa maqan yahay, waa la ogyahay, bas waa isaga daba tukanaysaa un, maxaa samayn, waa isaga daba tukanaysaa weeye. Ilaa an yaqharahu suldaanun, suldaan inuu qahra mooye, suldaankaasoo yakhaafu lmu'minu, yakhaafu faacilka mu'min ka dhig, mu'minka uu ka cabsanayo sayfahu, sayfa suldaani, seeftiisuu ka cabsanaya, aw wasawdahu, ushiisuu ka cabsanaya, aan bilaash u garaacaya. Wa can Ummi Waraqata radia allaahu canhu, xadiidka 398aad, radia allaahu canha ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, gabadhaasi Ummu Waraqa la yidhaahdo, u fiirsa haddee, waka amarahaa, nebiga wuxuu amray an ta'umma, inay imaam u noqoto, ahla daariha, daarteeda ahalkiisa weey, dadka guriga la joogo inay imaam u noqoto amray wey. Xadiidkan yaa wariyey? Abu Daawuud baa wariyey, waka wasaxa Ibnu Khusaymata wuu saxiix yeelay. Marka gabadhan Umu Waraqata bintu Nawfal baa la yidhaahdaa, waad ogaatay weeye. Nebiga wuxuu amray daarteeda ahalka jooga inay imaam u noqoto weeyaan. Qisa dawiila ah ayaa jirta halkan cinda Abi Daawuud wa Ibni Khusaymata ay soo qaadanayaan. Marka xadiidka xoogaa Abu Daawuud ha saxiix yeela, laakiin maqaal ayaa ku jira laleeyahay. Waliid bin Cabdillaahi ibnu Jumaax nin la yidhaahdo oo fiihi maqaalun ayaa ku jira laleeyahay. Marka culimadu waxay adiga aan kusoo koobaynaa, waxay kusoo koobahayaan, waxay leeyihiin hadda waxaan soo marnay laa ta'ummanna imra'atun rajulan, nin naag imaam uma noqoto, soo ma ha, naag nin yaysan imaam u noqonin, nahyi u ahaa, saasuu hadalka. Ha, halkanna gabadhi waxaa loo fasaxay daarteeda waxay jooga inay imaam u noqoto. Xadiis waa la jamcinayaa, marka waxaa lagu jamcinayaa midkan dambe ah yaa waxaa lagu xambaarayaa waxa gurigeeda jooga, ahalkeeda joogo, imaam ha u noqoto laleeyahay waa haween, maadaama kaas uu caddeeyey naag nin imaam yaysan u noqonin lagu caddeeyey, kan markaa saasuu hadalkii asaga lagu xambaarayaa oo laleeyahay waxa meesha jooga waa haween, haween imaam ha u noqotaa laleeyahay bes. Ha, labada xadiis way nabadgelhayaan, kan waa lagu camalfalay, kaasna sidiisaa loogu camalfalahayaa weeyaan. Haddii kale waa isburinayaan, waa iska hor imaanayaan, soo ma ha, saasaa lagu xalinahayaa, halkaasaa lagu xalinaya. Waad ogaatay. Jamhuur lculamaai waxaa ku tagtay ilaa cadami sixati imaamati almar'ati lirijaali, waka naag inaysan nin u noqon karin weeye, ow linisaa'in fiihina rajulun, ama naago nin ugu dhex jiro imaam uma noqon karto weeye. Waka xadiidkan hadda Umu Waraqa haddana waxaa loo jeedaa biana almuraada biahli daariha annisaa'u bes, waka tawfiiqan bayna aladilati, adiladaa laiswaafajinayaaye, waka kii hadaaye ikana laiswaafajinayaa, waka haween keliya wey, laakiin haween haween imaam way u noqon karaan, imaamkoodana dhexduu istaagahayaa. Hadday haweenku badan yihiin midoodba imaam noqonayso, tan imaamka ana safkumay geli, horay ma istaagaysa wey, horay ma istaagaysa weeye. Kayfa taawacu lmasbuuqu, halkan aan isaga khatin, halkan yaa baabkeena ooga dambeeya. Kayfa yutaabicu lmasbuuqu weeyaan, masbuuqa sida u raacahayo imaamkii. Xadiidka 399aad, marwiyun can Caliyin radia allaahu canhu qaala, Cali bni Abi Daalib wuxuu yidhi, qaala annabiyu, nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, idaa ataa axadukum, axadkiina hadduu yimaado mid idinka idinka mid a, asalaata, salaadii, war nin idinka idinka mid ah hadduu salaadii yimaado, walxaal alimaamu, imaamkiin, calaa xaalin, xaalo unuu ku sugan yahay, falyasnac, ha sameeyo maamuumka, kamaa yasnacu alimaamu, imaamka siduu samaynayo. War cad sooma?
Haddii qof idinka mida uu salaadii yimaado, imaamka meel alli meeshuu markaa ku sugan yahay ama xaaladii uu markaa ku sugan yahay un asna hala qabsado, ha sameeyo wey. Waa tii haddaa ayaan ka hadlaynay, mogtahay? Imaamkii oo taagan baad imaaday, waa sidii kugu ficnaha dee ku xiro. Rakcaddii waad la qabsanaysaa, rukuuc wuu rukuucay, waad la qabsan. Asagoo rukuucsan baad imaaday, horay u xiro. Rukuuc haddaad ku gaadho la rukuucba, horeyba ka rukuuc. Faatixadii aawe? Asaga kaa xambaaray. Mar kasta maaha, laakiin imaamka hadduu ahl u yahay weeye inuu faataxa xambaaro weye. Hadduu imaamka xoogaa uu gelabgelab yahay, ka waran? Faataxa kaama xambaari karaa, tiisaaba khaldaneede, muxuu kaa xambaari karaa? Waxba kaama xambaari kara. Markaas iska ilaali weeye. Hadduu imaamku nin faatixada sugahay u yahay, asaa kaa xambaarahaya, waad rukuucaysaa, waad la soconaysaa. Ictidaalkii samic Allah asagoo hadaad u imaaday, ku xiro, meeshuu joog kala wato. Asagoo sujuudsan baad u imaaday, Allahu akbar dhe, sujuudi ku raac. Xaalad kastoo imaamku ku sugan yahay ku raac. Laakiin rukuuc haddaad soo gaari weyda, hadday baan ka hadalnay, rakcaddaasi ma aadan soo gaarin. Intaa weeye xadiidka. Idaa ataa axadukum asalaata, mid idinka mida salaada hadduu yimaado, walxaal alimaamu imaamkuna calaa xaalin, xaaladun min alaxwaali waxay doonta ka ahaatay, xaalad un uu ku sugan yahay, meel un uu ku sugan yahay, falyadac falyasnac baan rabaa, ha sameeyo kamaa yasnacu alimaamu, imaamka siduu samaynayo un. Rawaahu Tirmidi. Marka imaamka wuxuu soo dhaafay adiga uma noqonaysid, waka wax kale ma samaynaysid, imaamka unbaad raacaysaa bes. Inamaa jucila alimaamu liyutama bihi, in lagu daydaa loo sameeyey wey. Kamaa yasnacu alimaamu. Rawaahu Tirmidiyu baa xadiidkan warinaya wey, biisnaadin daciifin dheh. Maxay kugu taallaa haddee daciif weeye? Xadiid kale waxaa imaan doona wey, idaa ji'tum ila asalaati wa naxnu sujuudun inuu leeyahay wey. Waka nebiga, haddaad salaadaad soo aad imaado anagoo sujuudsan, fasjuduu, soo sujuuda, walaa tacuduuhaa shay-an, laakiin waxba ha ku tirsanayna sujuuddaas. Annagoo sujuudsan haddaad noo imaadaan, nala sujuuda, laakiin sujuuddaasi ha tirsanayna. Sujuud idin maaha, rakcad maaha macnaha. Fadli iyo ajri waad ka helaysaa, laakiin rakcaddii rukuucay ka soo bilaabanaysay sooma, rukuuc laga soo tegi. Walaa tacuduuhaa, ha ku tirinina, shay-an shayan ha ku tirinina wey. Waman adraka rakcata, rakcadda ninkii soo haleelo, faqad adraka salaata, salaaddii wuu haleelay. Rakcad ninkii haleela, rukuuca lagu jira, rakcadda waxay ka soo bilaabanaysaa rakcatulmasbuuq, rukuuc bay ka soo bilaabanaysaa weeye. Waad ogaatay xadiidka, laakiin daciif weeya lagu yiri. Baabu salaati alwitri, wallahu aclam.